Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sisan iyo sisuubung meel kasta isinka sugantiin waysin lenaa kulan faylan. Dhammaantiin fiirsadayaalka sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamijkii Mayka Ogto oo sitimaan walba wasankan haataw isinku fiirsada kartaan telefishinka caalamiga Royal 24. Fiirsadayaalka, barnaamijkan geeka maybaa ka saabsan yahay linka dooday ama linka dohba doone may sababi ini saboolnimo iyo faqiirnimo eed iyo eed ambaleeran ku dhiida ama ku jarta wadanka Soomaaliya, wadankaasoo la ogiyay ini Ilaahay subxaana watacaala uusan ka nimcaysaday nimco eed iyo eed an fara badan iyo kheyraad badan, oo haddana dadkiiba kheyraadkaas iyo nimcadaas an aragaana waana ku indhala'yiin, gaar ahaan gobolee koonfur lamaadawaba dadka degaayaan oo eed iyo eed dhibaato iyo baaha badan hakana nagati. Maybaa kaloo barnaamijkan linka dooday linka dohba doone road mapka Digil iyo Mirif may ku qabaan fikrad see ee ku qabaan. Barnaamijkan geeka may baa martaninka ahaa Yuusuf Muumin Mayow oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta golaha Digil iyo Mirifle UK iyo Cusmaan Maxamed Cusmaan Mat Hasan Ingiriis linkasaw Cusmaan Mat Hasan Ingiriis oo ah madaga guddiga dhagaalo UK. Marka hore ah ka dhawaada barnaamijkii Mayka Ogta.
Mahadsanid Amal, waa mahadsantahay.
Su-aalo anku horeyto hoob aan ku warsada Yuusuf, may baa itaa may sababi oo sababto ma eta ini oo faqiirnimo eed eed ambaleeran ama saboolnimo eed eed ambaleeran ini guud ahaan horta wadanka Soomaaliya ka dhiida ka jirta, wadankaasoo la ogyahay in Ilaahay kheyraad iyo nimco badan Ilaahay siiyey, oo haddana dadkii maaban aragaanaba nimcadaas waana ku indhala'yiin, gaar ahaan haddana mayba eedhan kana nagatay dhibaatadaas iyo faqiirnimadaas iyo gobolo hanuun oo barwaaqa badanaayeen oo gobolo koonfur oo dadka degaayeen lamaadawaba, sababta ma eta?
Asalaamu calaykum. Horta mahadsanta Amal, way mahad kalan celiyeye telefishinka Royal TV oo fursadana sii daawadayaashana salaame. Middo kale, marka aan su-aashaa guda galo, xoogaa hordhaca suubiye ah Soomaalida in ii fahamto horta wal badan yaa la qariyo hayo lan sheegayno uni haddii reer koonfureed ano oo labada guba degaan walaaga arag waxaan sawirka markay dhibka badan ni bari dhibka badan walaaga la tusi, xaqaa'iqda badan la tusi, dadka barshiina burursigaa badkari ka jiraan walaaga dhama argaan. Soomaaliya way indheebsataa lama qeyb oo qeyb la dhaaw reer guuraa iyo qeyb dhaaw reer guri. Koonfur walaaga degaa dhan.
Reer guri.
Reer guri, reer guuraa way dhaheen reer, reer gurina xeer.
Xeer.
Reer guuraa reer.
Reer.
Reer gurina xeer. Reer guuraa reer waylan dhahay waxaa ka dhisnaya dhaqan shay qabiil.
Reer guuraaga.
Reer guuraaga maka bahaaw dhalasho abtirsi iyo kuliya gale ma dhex galo korta, ma dhex degi korta, integration male hirinyaan duruufta iyo habitat iyo habitat oo meela degaanshooda degaan oo nagaar iyo buuq iyo geela dhiyaaw iyo mashaakil joogta ow nin kastana way ka tiirsan yahay in adeerta iyo reertay Ya ka tiirsan ya aada marka qabyaalada xoog la tahay barka haddii kale khatara isku jira.
ya ayin.
Reer guri ka gudubeen qabiilkii qabaan, laakiin ka gudubeen, ka ilbaxeen, xeerara suubsadeen, daddegi oo tacab wax soo saar beeraley iyo kaluumaysato iyo ganacsi kale iyo howlo kale suubsaday oo magaalooyin degan oo guurayn la waay magaalooyinkaas. Marka law and order lanka dhagama koro maahan, qabiil malinka dhagama koro. Ismaan dhaafka yaala way ataa. Marka markii xornimada uun usan kabacdiba reer guuraaga iyo xukunka gacanta ka dhagay sababo badan awsho usi qaaday. Reer gurigii way laga qasbay oo sankalka geliyey dhaqan reer guuraa yaa tahay ma kasa korno uni ma ka jawaabo korno markii uni ka ilbaxnay. Ha socotay, ha socotay, taas hadda maka gaaro waqtina ma isiyaa in afasiro ilaa qarankii Soomaaliya usdumo reera sheegay, qabiila sheegay, uni maka jirna, uni victim ahayn. Way xataa gaarnay in la dhaqamo second class citizenship, muwaadin darajada labaad ahayni inta xornimada usan ilaa hadda. Dagaalkii markii unil nihaabsaday boob, dhac, dil goboladii koonfur la aadi haddana Oo dadka reer guriga ahay. Reer guriga la barakiciyey, beerooj oo la iska oodadi, iyadoo tacab lanka hayna walba lanka soo ninkii beerta aadi lahay wal tacbada laka horrogsay, dhulkee laka howay, mana lakasaa habkii dhaqan dhaqaale ee dadkunka noolaayeenoo beerta hiraablan foofo fadaaso, waraaba fadaasa, nidaam Shafoa fadaas falo markasaa dhulkee la oodadi, walaagii dhan ka horrogsay, geedoogiya la gooyi haddana oo environmentka la dhaawiciyo, xataa rooba markii da'aw dhulkan desertification iyo lama degaan laka dhigay.
La falala. Oo roob la'aanta marka geedoo la guriy sababan
Geedo la guri waay haa, nimanka culammada oo cimilada baradeen way kale desertification. Haddii aad geedo goyto roob ma dahaa, roob haddii beer ma bahaaso.
Ha.
Midda kale beeroogi la oodadi, xoogaa laka oodadi, nin an tacbadayn oo beertaba an tacbayn, dhulka bes iska haysadaa ani leh. Beeroogna beerlan foofaw, hiraabtina foofaw oo yaamba hore, yaamba lama ilaa saddex, shafow, aruurin, duugow iyo nidaam lahay tahay. Meelun gobollada koonfureed wax soo saar yahay wadanka dhan yaa deegaay, dibadda lan dhoofi jiray. Laakiin reer guuraaga marka ay xukunka gacanta qabsan way fahmeena, isdheheena walaamu xooga wala xooga koro ma waxaan dhaqan dhaqaalo waay oo aad hadumis isu dumaaw adana ma qabada korto. Anu amal haddii baho geel boob geel dhago kore?
Maya.
Geel ma dhago koro. Ninkii geeladana baabifalo koro. Laakiin una way qabtay reer guriga nidaam integration ah. Qofka ninkooyo dajii jiray, dhula la sii jiray, la hadhawaayi jiray, u soo ma aragtay laangaa bidxoyayni oo full equal opportunity ah yaa dadka ka qayb gali jiray. Hadda may Soomaaliya jahwareerka iyo confusionka iyo ismaandhaafka yaal dhamo xitaa ilaa iyo geega koonfurta dhan xataa 4.5 fil qabiila ka dhisan. Oo nafarkaayna waa la saaray miisaan qabiil ma koraan. Miisaan qabiil ma koraan waana barka dhaqan ay. Qabaa'il qaaryo aan ka badan la qabiil kastoo Soomaali ka jira. Haddii la faafaago la kala dumiyo la dudumaas. Ninka faa'iidadiisa male. Kan dudumiyahayo le adig walka nagadaasa ma socdaasa. Taasaa may sheentay marka in baahi hanag nagato oo dadka abuuri. Man made waay. Man made waa dabiicad fayle, dhul fayle oo barwaaqo waay, laakiin walaagaas duruuftaasaa way ka dhigtay meel baahida ka nagnato. Awal markii nidaamka jiray uni barbihi jirnay, qofkii abaarka dhigto meeladan rara jiray, la dejiyi jiray, uni barbihi jirnay. Ama meesha badar la qaado la jeeyi jiray dhulka barwaaqada oo uni hadda geegnay naga haysa may sheene walaagaasa sheene. Waana socotay welina way diidan in la fahmo la qaado. Mid kale may jire nidaam kale oo ah awal adduunyada ka dhagama jirto, hadda la guuruhay nafsheena sababan ay oo la dhahaw bottom up iyo top bottom aa la dhahay hadda adduunyada.
Haya.
Centralized iyo decentralization. Centralized waxay awoodana hal meel ka aruursanaanta, Xamar ninka fadhiyo wal kasta xukume, iskoolka ka soo Hargeyso ba intaa ka soo biyo war isku ogi mala walaaga dhiyo hay dadka dhaqansho makasaaw, dadka afsho makasaaw, dadka oo si wasiiro loo dhigi kale ama meelo madax ka ay wala iska soo biya qalad oo wal dumiyaw wal dhisa in wal dhiso hay musmudo hay. Taas waxay decentralized. Adduunka markii Soomaali dhibaato dhigtay, dagaalka sokeeye dhigay, buuqa dhigay, dadkii culimada lanweeri wal kasta la tashaday, way soo bartay decentralization ama federaalka la sheego. Dadkii reer guuraaga ilaa hadda federaalka diidayaan.
Oo federaalka marka Soomaaliya may faa'iidan ahaalataa ama ummadda nabad federaalka?
Way ama federaalka adduunyada dhan faa'iida ay marka hadda Ingiriisku roogno gobolka Wales baarlamaan la siiyey, Ireland baarlamaan la siiyey, Scottish baarlamaan la siiyey, Englishka hadda suubsaayaan, Westminster baarlamaankii qaranka waa ka dhaxooy. Waa decentralization. Adduunyada dhan ka socda malka badbaada nin kasta ka qasbay. Marka taasaa way sheenaysaa maamul fayle oo sax ah adduunka socda kortii hore laka qasaalay adduunka dhan haysaday adduunka dhan guuruhay. Una hadda way diidanaa maya ma socdaa ma ka badbaadi karno wal adduunyada dhan laka caamiyo Ciraaq hadda
Ama systemkaas Soomaalida aan fahansanaynaba.
ma fahamsan federaalku in mudana in la kala guuraw, xuduuda la kala suubsadaw, dadka la kala gooyaw oo nina guri baan jirto. Dadka isin baahan yaa malayo haye ma eh.
Yalan yaan malayayaan Ha ma laakiin.
Waa nidaamkii iyo awoodiyo la qaybiyo gobollada la qaybiyo. Marka gobolka u sii baahidiis og, u sii meel war isqabsaa og, dadka gobolka awood la siiyo, wadankana kala go'o ma ah. Wadanka baarlamaan lay midooysan sidis lahaade. Laakiin way taa awoodiya xoogaa la qaybiyo, awoodii oo centralized ka haytiya la fududaayo, wal fududaayo. Si walaaga in kala socdaan jaama iska naga
Awoodii oo langle jeebka galantuska haysada jiray ama jeebka ka jara jirtay yala shal qaybiye lataa.
mucaawanadii xataa Xamaraha ka dhihi jirtay Xamar baan dhaafa jirna. Wal shaqeeyo adduunka decentralization un mashaangne wal oo cilmi ka kooyo, wal adduunyada dhan la qasbo hayo, walan arag xal waay oo hadda adduunka socdo. Dhawaa i dheeraan la qasbaya. Haddii aad diido waqti lakii dheeraade rafaadaas le mar inta laku geliye, mar inta laku geliye, mar koraalkii sheene ilaa lakijay booska taasaa haysatay. Marka waqtigani dheeraada aynii dheerahay reer guuraani dheeraayaan reer guuraa diidanya federaal ma diidi wal boobo fadahay wala boobo korna ma yaal meelo.
Welcome ba aad ninka ay diir meel kooy barwaaqada oo beer falada, laakiin xoog iyo dil iyo dhac waba ka socdaa kooyo korte oo nidaam.
Soomaali waa muwaadin ati meel falaasoo dega karto.
Muwaadin ah, Meel fadal degi korta, meel fadal ka shaqeyn korta, meel fadal beer ka falan korta, laakiin dadki adaan koyta ixtiraam weydii saasa fadee hal imeelooyey laka meelooyey oo nidaamka oo dadka koonfur reer guriga ah integration qabaan oo equal opportunity ah oo qofka hataa lan bidix waayan oo ma ahayn, laakiin reer guuraha may gala karo haddii aad saata og ay ahaatay yaa tahay yaa ka hortaada meel adika baraas male, laakiin inta kooyo korta welcome. Marka welcome-kee sixun lan qaada, daciifnimo lan qaada, dad masaakiin wey, waa la iska dardari marka ma eh qalad waay. Marka taas horta in la fahmo. Tan kaloo la fahmaan waxa waaye bottom top bottom yaa haytay koraka koo jirta awoodda hoose aan dhihi jirtay, hadda la guuri bottom up waay.
May siyaane kase, may siyaane Cusmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Amal walaal mahadsan tahay. Waxaan kaloo macnaa hambalyo ma leeyahay, waa mahadsantihiin TV-ga Royal fursadan ay siiyeen guddiga fulinta ee UK.
Codkaa kastoo koran qaata.
Haddii su-aasha aadna weydiisay mid mid u dhigno, waa marka hore maxaa keenay macaluushan soo noqnoqonayso ee dadkan koonfurta ama labada webi inta u dhexayso? Runtii waa arrin cajiiba qarnigan aan ku jirno in macnaa hooyo canug wadato boqolaal meel u lugayso in canugeeda waxay cunta weyso, qaarkoodna ay jidka oga tagto. Runtii waa nasiib darro annagana haysato dadkan koonfurta. Laakiin maxaa keenay? Sida walaalka Yuusuf uu ka dhawaajiyey, dhibka maanta koonfurta haysato, dadkii nabadii ayaa loo diiday. Dadku ma haystaan waqti ay ku fikiraan, because dadka aan kasoo jeedno ee koonfurtu waxaa dad ku dhaqmi jiray time scale wax la dhaho, ama waqtiga ayaa xukumi jiray, oo ah inay leeyihiin xiliyo beerasho, xiliyo nasasho, xiliyo arbac, kulli ay ahaayeen kuwa isku xirxiran oo la socda waqtiga. Laakiin hadda dadkii waxaa daba taagan dagaal aan dhammaanaynin iyo boob. Marka taa ayaa hadda waxaan dhihi karaa main macnaa arrinka ugu weyn ee keentay in dadkan macnaa ay kusoo noqoto rafaadka. Taasina sida looga bixi karo ay tahay marka hore in la fahmo horta annaga maxaa naga maqan, ma waxbaa naga maqan, dowladnimaa naga maqan, mise inaan badbaadino dadka masaakiimiinta ah ee boqolaal.